Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo kale oo halis ah, laakiin Ilaahay uu subxaanahu watacaala badbaadiyey dadkan, ayaa ka dhacday degmadooda jir. Haweeneydan aa ujeedaan, cunuga yar ay wadato iyo ninkan aad arkaysidba hal qoys isku yihiin. Ninka iyo haweeneyda waa lamaane isqaba, ilmaha yarna ayaga ayaa dhalay. Maxaa dhacay marka? Hooyadan Soomaaliyeed oo sida la sheegay hinaastay ama maseertay ayaa basiin ku bilbishay ilmaha yar oo dhabta u saaran, iyadana isku bilbishay. Waxaana sidoo kale ay basiin ku shubtay ninkeeda oo qolka ama guriga jiingadda ay wada degnaayeen. Hase yeeshee ninka ayaa cagta wax ka degay, naftiisiina orod kula baxsaday, laakiin intaa keliya aan ku ekeenin ee qayladhaan sii jeediyey, taasoo keentay in dad aagga jooga ay ku soo cararaan gabadha intaysan basiinka intaysan isku taabanin taraqana ka gaarin. Haweeneydan oo iyada qudheeda rabtay inay nafta isdhaafiso, ilmaha yar ee dhabta u saaranna ay adduunyada ka dirto, sidoo kaleetana ninkeeda ay ku darto oo uusan uga dambeynin si adduunka uu ugu raaxaysto, ayaa iskudaygeedii uu fashilmay. Waxaana gacanta ku dhigay ciidanka nabad sugidda ee degmada Wadajir, kuwaas oo gurmadkii dadka shacabka ah ay u qayla dhaamiyeen markiiba ka jawaabay, goobtiina tegay. Haweeneydan oo la sheegay in la yidhaahdo magaceeda, sida dadka deegaanka aan kasoo xiganay, Hiba Maxamed Yuusuf, ayay wararku xaqiijinayaan in ay rabtay inay sababta ay u dilayso ninka iyo ilmaheeda iyaduba ay ahayd arrin ku saabsan maseer. Guriga ay deganeyd ayaa la sheegay in dhexdiisa loogu tagay ama laga soo saaray gasacado oo ku saabsan in ama ay ku jiraan basiin, islamarkaana haweeneyda markii la wareystay ama la xog weydiiyeyna waxa ayba qiraal ka samaysay inay rabtay inay nafta dhaafiso dadkan. Sababtuse iyadu waxay ku sheegaysaa inay tahay wax la xiriira maseer. Dhibaatooyinka qoyska ee sidan oo kale ah ayaa soo badanaya, inkasta oo nidaamka cadaaladda shalay uu shaqeeyey oo Sida Cali oo xaaskiisa gubay nafta isagana in la dhaafiyo lagu xukumay. Arrinta jirta waxay tahay in maanta Ilaahay uu dhibaato ka badbaadiyo qoyskan, taas oo cid kale aysan ugu imaan lahayn, gacantooda dhexdeeda ay ugu imaan lahayd. Ninkan aa ujeediin ee gabadha qabay waa horta nin dhiifoon u ahaa, xaaladaha la socda, taagtaaga jiri karana aada u fahamsan, waana ninka sababta u noqday inuu guriga isaga oo xiimaya inuu kasoo baxo albaabkaa yar ee ka dambeeya ujeediin. Waxaana ninkan maanta uu badbaadsaday naftiisa, wuxuu kaloo sabab u noqday xaaskiisa nafteeda ay goyn rabtay inuu iyadani badbaadiyo, ilmihii yaraayna uu ka badbaadiyo, waayo khayradiisa ayaa dadkii kusoo kala carareen, sidii ayaa loogu galay. Balse iyadu waxay rabtay inay tartiib u duwato iyada iyo ilmaheeda iyo sidoo kaleba ninka ay ujeedaan. Runtii waa dhacdadii ugu horreysay ee laga hortagay oo Ilaahay uu sababay in uu dhibaato ka dhicin, balse kuwo hore oo lamaanayaasha ku saabsan ayaana soo maray oo qaar nolosha isku gubeen, dhibaatooyin badanna uu ka dhex dhashay. Sidaad ka warhaysiinna dabcan dhowr kiis oo kala duwan ayaa dhacay. Hadda waxaa loo fadhiyaa baarista kiiskan oo laamaha amniga ee booliiska ayaa la wareegay dhacdada, waxaana haweeneyda iyo sidoo kale ninkeedaba la wada geeyey xabsiga si bal wax looga wareysto xogta ku saabsan waxa haweeneydan laga yeelayo. Laakiin sida laamaha amnigu ay xaqiijinayaan, haweeneyda waxaa loo badinaa in xabsiga lagu sii haayo, caafimaad ahaanna la hubiyo. Ninkana waxaa dabcan laga wareysanaa oo sababta loo geeyey saldhigga ay tahay arrin ku saabsan isaga qudhiisa inuu wax ku leeyahay faldambiyeedka dhici rabay, oo ah in gabadha uu dulmiyey, maskixiyanna uu u dhibaateeyey. Wixii kasoo kordhay idinka oo horeeya. Haddaba markaan usoo laabano dhacdooyinkan, maxaa laga fahmi karaa? Maxaase ay tahay in laga barto dhibaatooyinkaana? Sidee loo xal looga heli karaa? Waa su-aalo muhiima oo nin isweydiiye ay mudan tahay. Waxaa waaye wacyigelin qoyseed oo tiro badan in la sameeyo waaye, in xafiisyo maskaxda dadka daawooyin loogu sameeyo. Tusaale, qofka wuxuu u baahan yahay dad qof la hadla. Qofka hadduu stress badan haayo, sheeko badan u baahan yahay, in waxyaabahaas hirgeliyo muhiim waay. Stresska wax dili kara in la sameeyo muhiim waa. Dadka qaar duruufta nolosha oo isu biirsatay iyo dhibaatooyinka oo isugu tegay ayaa sabab u noqda inay iyagiina nafta isdhaafiyaan marka dambe ama ay qof dhibaato gaarsiiyaan. Dalkana kama jirto runtii barnaamij noocaas oo kale ah oo tiiraayo bixina oo dadka loo sameeyo oo lala hadlo oo activity ama waxyaabo dhaqaaqa oo qofka maaragta maskaxdiisa nafis gelin kara in la siiyo ma jirto. Wixii kasoo kordha oo iyada qudheeda rabtay inay nafta isdhaafiso, Ilmaha yar ee dhabta u saaranna ay adduunyada ka dirto, sidoo kaleetana ninkeeda ay ku darto oo uusan uga dambeynin si adduunka uu ugu raaxaysto, ayaa iskudaygeedii uu fashilmay. Waxaana gacanta ku dhigay ciidanka nabad sugidda ee degmada Wadajir, kuwaas oo gurmadkii dadka shacabka ah ay u qayla dhaamiyeen markiiba ka jawaabay, goobtiina tegay. Haweeneydan oo la sheegay in la yidhaahdo magaceeda, sida dadka deegaanka aan kasoo xiganay, Hiba Maxamed Yuusuf, ayay wararku xaqiijinayaan in ay rabtay inay sababta ay u dilayso ninka iyo ilmaheeda iyaduba ay ahayd arrin ku saabsan maseer. Guriga ay deganeyd ayaa la sheegay in dhexdiisa loogu tagay ama laga soo saaray gasacado oo ku saabsan in ama ay ku jiraan basiin, islamarkaana haweeneyda markii la wareystay ama la xog weydiiyeyna waxa ayba qiraal ka samaysay inay rabtay inay nafta dhaafiso dadkan. Sababtuse iyadu waxay ku sheegaysaa inay tahay wax la xiriira maseer. Dhibaatooyinka qoyska ee sidan oo kale ah ayaa soo badanaya, inkasta oo nidaamka cadaaladda shalay uu shaqeeyey oo Sida Cali oo xaaskiisa gubay nafta isagana in la dhaafiyo lagu xukumay. Arrinta jirta waxay tahay in maanta Ilaahay uu dhibaato ka badbaadiyo qoyskan, taas oo cid kale aysan ugu imaan lahayn, gacantooda dhexdeeda ay ugu imaan lahayd. Ninkan aa ujeediin ee gabadha qabay waa horta nin dhiifoonu ahaa, xaaladaha la socda, taagtaaga jiri karana aada u fahamsan, waana ninka sababta u noqday inuu guriga isaga oo xiimaya inuu ka soo baxo albaabkaa yar ee ka dambeeya ujeediin. Waxaana ninkan maanta uu badbaadsaday naftiisa, wuxuu kaloo sabab u noqday xaaskiisa nafteeda ay goyn rabtay inuu iyadana badbaadiyo, ilmihii yaraayna uu ka badbaadiyo, waayo khayradiisa ayaa dadkii kusoo kala carareen, sidii ayaa loogu galay. Balse iyadu waxay rabtay inay tartiib u duwato iyada iyo ilmaheeda iyo sidoo kaleba ninka ay ujeedaan. Runtii waa dhacdadii ugu horreysay ee laga hortagay oo Ilaahay uu sababay in uu dhibaato ka dhicin, balse kuwo hore oo lamaanayaasha ku saabsan ayaana soo maray oo qaar nolosha isku gubeen, dhibaatooyin badanna uu ka dhex dhashay. Sidaad ka warhaysiinna, dabcan dhowr kiis oo kala duwan ayaa dhacay. Hadda waxaa loo fadhiyaa baarista kiiskan oo laamaha amniga ee booliiska ayaa la wareegay dhacdada, waxaana haweeneyda iyo sidoo kale ninkeedaba la wada geeyey xabsiga si bal wax looga wareysto xogta ku saabsan waxa haweeneydan laga yeelayo. Laakiin sida laamaha amnigu ay xaqiijinayaan, haweeneyda waxaa loo badinaa in xabsiga lagu sii haayo, caafimaad ahaanna la hubiyo. Ninkana waxaa dabcan laga wareysanaa oo sababta loo geeyey saldhigga ay tahay arrin ku saabsan isaga qudhiisa inuu wax ku leeyahay faldambiyeedka dhici rabay, oo ah in gabadha uu dulmiyey, maskixiyanna uu u dhibaateeyey. Wixii kasoo kordhay idinka oo horeeya. Haddaba markaan usoo laabano dhacdooyinkan, maxaa laga fahmi karaa? Maxaase ay tahay in laga barto dhibaatooyinkaana? Sidee loo xal looga heli karaa? Waa su-aalo muhiima oo nin isweydiiye ay mudan tahay. Waxaa waaye wacyigelin qoyseed oo tiro badan in la sameeyo, waaye in xafiisyo maskaxda dadka daawooyin loogu sameeyo. Tusaale, qofka wuxuu u baahan yahay dad qof la hadla. Qofka hadduu stress badan haayo, sheeko badan u baahan yahay, in waxyaabahaas hirgeliyo muhiim waay. Stresska wax dili kara in la sameeyo muhiim waa. Dadka qaar duruufta nolosha oo isu biirsatay iyo dhibaatooyinka oo isugu tegay ayaa sabab u noqda inay iyagiina nafta isdhaafiyaan marka dambe ama ay qof dhibaato gaarsiiyaan. Dalkana kama jirto runtii barnaamij noocaas oo kale ah oo tiiraayo bixina oo dadka loo sameeyo oo lala hadlo oo activity ama waxyaabo dhaqaaqa oo qofka maaragta maskaxdiisa nafis gelin kara in la siiyo ma jirto. Wixii kasoo kordha.